Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidanka ATMIS kala hadashay dagaalka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee dalka. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay Itoobiyaan ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoonka golaha aqalka sare oo soo xiray kalfadhigii shanaad kadib meelmarintii sharciyada doorashooyinka. Saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ahaa oo lagu dilay Shabeellaha Dhexe kadib howlgal ka dhacay gobolkaasi. In ka badan 100 askari oo Jubbaland ka tirsanaa oo maanta isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo magacaabay agaasimaha hay-adda FBI-da Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 12aad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdisalaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgalka Midowga Afrika ee markaasi dhowaan bilaaban doono. Wakiilo ka socday oo markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira horumarka iyo sidoo kale saameynta dhinacyada siyaasadda ee amniga, dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada ATMIS ay ugu qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiirka iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kooxdaasi ay dagaalo culus ku dhex marayeen magaalooyin ka mid ah gobolada dalka. Wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan bilaabanayo ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ciidamadana ay u bilaabi lahaayeen sidii ay u sugi lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dhowaan ay uu filayo in howlgalka cusub lagula wareegi doono. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay qeyb weyn ka qaataan sidii loo sugi lahaa amniga magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinkaasi. ATMIS ayaa dhowaan waxaa laga bedelay magacii, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in dhowaan ay ka howl bilaabaan guud ahaan gobolada dalka, iyadoona markaasi si toosa ATMIS ay ugu amar qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay koox Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gobolada dalka. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta u fariistay dhegeysiga dacwad loo haysto eedeysanayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Eedeysanayaasha oo tir ahaan gaaraya laba eedeysane ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalka Itoobiya, waxayna kasoo kala jeedeen qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada, iyagoo ugu dambeyn ku biira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu horreyn, baaraha kiiska ayaa maxkamadda u sharaxay qaabka ay ugu biireen Al-Shabaab.
Labadooda waxay kasoo qayb qaateen dagaallo kala duwan oo mid walba gobol gooni uu ka dagaalamayay. Eedeysane Cabdi Xasan Siciid, sidaan u sheegnay, wuxuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray magaalada Jilib. Waxaa ku tashkiiliyey nin kale oo ilmahabreed ay yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Xasaan Babuuta. Wuxuu ku soo tababartay oo loo tababaray inuu sida loo furfuro qoryaha AK-47, BKM, RPG iyo bambagacmeed. Sida uu sheegay, 150 qofood oo kale oo Oromo ah ayuu uu sheegay, laakiin 20 ka mid ah ayay isku hool ahaayeen, ay isla shaqaynayeen. Gaari casi ayaan soo qaadan u dhahay. Wuxuu kale uu soo maray ama ku dhuumaalisanayay degmooyin kala duwan. Wuxuu ahaa mishaari, wuxuu qaadanayay $40 marna $60.
Marar qaarkood $35. Wuxuu kale uu soo maray meelo kala duwan oo ah tababarkii koowaad Jilib ayuu ku qaatay.
Geesta kale waxaa isaguna maxkamadda ka hor hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo maxkamadda ka codsaday in lagu qaado ciqaabta ay mutaysteen iyo qodobada lagu soo eedeeyey.
Labada eedaysane mid ka mida eedaysanaha labaad wuxuu ku dooday in uu yacni u dagaalan diimeed uu Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas inuu diinta islaamka u hiiliyo, yacni islaam kor u qaadana oo u yimida Soomaaliya. Micnaheedu taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed, kor u qaadista argagixisada iyo jabhadaha yacni mataqaanaa mayalka adag ee Soomaaliya ka jira. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha ciqaabtay tilmaamayaan in lagu qaado oo looga naxariisanaan codsanaynaa.
Labadan eedeysane oo mid ka mid a uu ka hadlay maxkamadda horteeda ayuu sheegay inuu ahaa sirdoon ka yimid dalka Itoobiya ayna soo dirsatay dowladda Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in xogaha uu kasoo gudbiyo Al-Shabaab dhexdooda u gudbi jiray milatariga Itoobiya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iclaamiyey xiritaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iclaamiyey xiritaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo bilaaban doono 1da bisha Diseembar 2024-ka. Waxaana maanta warqad uu soo saaray ay uu ku sheegay in uu xiran yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiritaankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajira u meelmarinayeen sharciyooyinka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo dhowaan ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana xilligii la meelmarinayay gacanka hadal uu ka dhashay. Waxaana xubnaha mucaaradka xildhibaanada qaarkood ay si toosa ugu gacan qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo askartii ilaalinaysay baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dood weyn ay ka dhalatay laa haatana gacanka hadalkii ka dhashay doodiisa ay taagan tahay. Mucaaradka dowladda ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ku eedeynayay muddooyinkii u dambeeyey inay ku milmeen xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka labada aqalba lagu eedeeyey inay meelmarinayeen bilooyinkii lasoo dhaafay sharciyada ay sida weyn u doonayaan Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Si kastaba ha ahaatee, sharciyadan ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka ayaan la ogeyn sida ay u hirgelin doonaan, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay sidii ay dalka ugu hirgelin lahaayeen doorasho qof iyo codda oo muran weyn uu ka taagan yahay. Saraakiil dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkaan inooga soo diray.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, inta badanna lala beegsanayay saldhiggii ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo howlgalka horkacaya ayaa waxay ii sheegeen in ay howlgalkaasi ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan degmada Xawaadle, gaar ahaan Shallow iyo Dhagaxow, oo howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale socda howlgallo ballaaran ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan sidoo kale qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayo in howlgalladan ay noqdaan kuwa xiriir ah si looga saaro dhinaca jiinka webiga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli halkaasi ku sugan. Dhinaca kale waxaa socda duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaanada xubnaha Al-Shabaabka ay ku jiraan, gaar ahaan deegaanada Yaaqle, Shanlow iyo Dhagaxow, halkaasoo xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay duqeymada ay la beegsanayeen diyaaradaha dagaalka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada jiinka webiga ee dhaca degmooyinka Balcad iyo Xawaadle. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Tan iyo dowladda markay geysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska deegaanka Raskamboni ee gobolka ee Jubbada Hoose ayaa waxaa marba marka ka dambeysay soo dhiibayay ciidamo ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadaasi ayaa lagu soo bandhigayay deegaanka Raskamboni, waxaana maanta lasoo bandhigay in ka badan 100 askari oo la sheegay inay kasoo goosteen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Wariyaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay afar doomood oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwa oo la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada milatariga ah ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a saraakiisha ay dowladdu sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada ayse soo dhiibay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena aysan marnaba ogolaan doonin in la isku jebiyo daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida ay yidhaahdeen.
Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankani waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xakumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan diyaar u nahay. Muhiimaddeenna ma aha lambar, muhiimaddeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimaddeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingoo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayna. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsannaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan bay ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haaya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul.
Geesta kale, maamulka Jubbaland oo ka hadlay ciidamadan ay dowladdu sheegtay inay isku soo dhiibeen ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan ah oo ka tegay dhanka Jubbaland kuwa oo ku biiray dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada ay dowladdu soo bandhigtay ay yihiin ciidamadii horey dowladda federaalka u geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo marba koox ay doon saarayso dowladdu si loogu dacaayadeeyo maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale intaasi lagu daray in ciidamadani ay ahaayeen ciidan u watay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muddo 15 beriya u qabtay ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa uu ku wargeliyey inay dib uga laabtaan deegaanadaasi, haddii kale ay la kulmi doonaan wax aan la mahadin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay inuu doonayo in sarkaal sare oo ka tirsanaa waaxda ammaanka ee qaranka, islamarkaana si weyn Trump daacad uga ah, uu u magacaabi doono agaasimaha hay-adda FBI da Mareykanka. Hadalkan ayaa ka dhigan in Trump uu doonayo in uu isbeddel weyn ku sameeyo ee hay-adda FBI da Mareykanka, islamarkaana uu bedeli doono agaasimaha haatan hay-addaasi ku magacaaban. Waxaana sidoo kale sheegay in agaasimaha uu isbeddelka ku sameyn doono Trump uu hore isagana u magacaabay, laakiin muddaxileedkiisii hore haatan uu kusoo gaaray isaga oo xilkaasi hay. Laakiin waxaa sidoo kale sheegay in agaasimahan cusub ee haatan uu u magacaabay Trump hay-adda FBI da Mareykanka uu daacad weyn u yahay. Guud ahaan warkii oo dacaawa kala socoteen KNN waa nagaynta.